Waxaan rabaa inaan ku gudbiyo fariin ku aadan dadka Soomaalida meel ay joogaanba. Waxaan rabaa inaan uga hadlo cudurkan cusub oo la yidhaha coronavirus. Ilaahay hanaga badbaadiyo dhammaanteenba. Kaliya in dadaal fiican la sameeyo. Waxaan ugu muhiimsan laba shay. Mid waa kow, in la isku dayo marka hore salaanta in la joojiyo gacanta ah, oo dadku salaanta Islaamka ay isku salaamaan, masaafo fiicanna ay kala fadhiistaan, aysan hoosta iska gelin. Taas waa qodob. Arrintaas aadan u adkaynaa. Dadka Soomaalidu aad waxay u jecel yihiin gacmaha ay isku salaamaan. Runtiina arrintaas caafimaad ahaan inaysan fiicnayn xoog u soo baxday, gaar ahaan xilligan adag oo la maraayo cudurkan aadka u faafa, coronavirus la yidhaah, in la joojiyo. Sababtaan u leeyahana waxay tahay maadaama mu'asasada caafimaadka ee dalkan ka jirta aysan awood u lahayn inay qabato shaqo badan oo ku aadan arrimahaas, dadku ay ku dadaalaan in la iska ilaaliyo wax kastoo keeni kara. Labo, taabashada faraha badan oo meelaha dadku ay wada qabsadaan oo gacmaha lagu taabta, iyadana aad in la iskaga ilaaliyo. Midda saddexaad ugu muhiimsan waa dhaqashada gacmo dhaqashada oo la joogteeyo mar walba. Waa wax la heli karo suuragala saddexdaas shay oo samayn karno. In si fiican gacmaha loo dhaqo xilli kasta, xoogaa yar markaa joogtaba inaad dhaqdid waa waxa ugu muhiimsan oo aad heli kartid. Biyihii waa haysanaa, saabuunka waa heli karnaa. Waxaa jira daawo loogu talagalay gacmaha oo ayagana jermiska dila. Ayagana haddii aad heli karto waa kasii fiicanta, laakiin haddaadan heli karin waxaa kugu filan inaad dhaqdid gacmahaaga si wanaagsan oo saabuun ku dhaqdid, kadibna aad iska ilaalisid inaad taabatid meelaha laga yaabo inuu viruskaas gaaray. Ilaa hadda waa la fiican yahay dalkan. Waxaan u malaynaa wasaaradda caafimaadku ilaa hal qof inay sheegeen maanta. Taas ayaa laftigeeda u baahan inaan taxadirkeena muujino. Waa wax aada iyo aada u fudud aan samayn karno, ilmaha in lagu barbaariyo, dadka waaweyn iyo dadkoo dhanba inay sameeyaan in gacmaha la dhaqdo. Waa waxaan kari karno, waa wax mataqaanaa nadaafadeena kor u qaada iyo caafimaadkeena. Alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Daawada ama inaad isdaaweyso waxaa ka fiican inaad marka horeba aad isku dadaashid cudurradan. Marka annaga Ilaahaan aaminsannahay, haddana dadaalka waana la faray. Yani cudurka dhammaanteen ba Allah naga koriyo, daacuunka la yidhaha, waxaa la isfaray haddii uu yimaado qofku meesha uu joogo inuusan ka tegin. Marka cudurkan xagga fididda wuxuu u egyahay cudurka daacuunka. Marka inaan kula dhaqanno sidaas oo kale oo aan ku dadaalno inaan gacmaheena dhaqno, salaantana la joojiyo oo afka la iska salaamo, ajirkeeday leedahay. Afka haddaa mar qof ka salaantid waa kugu filan tahay. Iyo gacmaha laga ilaaliyo meelaha jaranjarooyinka oo la qabsado iyo meelaha dadku ay wada qabtaan oo mathalan hadda haddii aan rabo albaabka inaan furo, waxaan samayn karaa inaan sidaas u furo, kaasaan isticmaali karaa, kadibna horaan u tuuri karaa. Aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.